Waxaad nagala socotaan tabintii tooska ahayd ee telefishinka qaranka Soomaaliya iyo waraysyadii gagaabnaa ee culimmada aanu la yeelanaynay. Waa maalinkii afraad ee shirweynaha qaran ee culimmada Soomaaliyeed. Waxayna la jooga iminka Sheekh Cismaan Usuuli oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed kuwoodii ee ka yimid ee dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waddanka Ingiriiska. Hilmaan hadal kuma jire. Sheekh Cismaan, bal waxaad ka warantaa maalmihii aad joogteen marka aad fiiriso dadaalkiina iyo rajada aad qabtaan.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa waa mahadsantihiin telefon TV-ga SNTV qaranka. Waxaa rajo weyn aan ka leenahay culummada aad bay isku fahmeen, waa niqaasheen. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intaas juhdiga gelisay dowladda wax fiican kasoo baxaan ka rajaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu culimmada ugu baaqay in, ma aragtay, afkaarta la mideeyo oo muxuu ahaay waxyaabaha yarka oo lagu kala duwan aan xoogga la saarin si bulshada xal loogu helo. Taasi culimmada Soomaaliyeed maxay ka leedahay?
Nacam, arrintaas aad way soo dhaweysay culummada. Madaxweyne waa ku saxay arrintaas, culummada waa soo dhaweynay arrintaas. Walidaalika marka hore waxba isku ay ka hadleen oo nin kasta khilaafku qabo, laakiin alxamdulillah marka ugu dambeysay waxaa la isku waafaqay in hal meel looga soo wada jeesto umuurta, arrimaha uu madaxweynaha noo sheegay inaan taageerno.
Aad iyo aad. Dhinac kale, dhibaatooyinka Shabaab ay geysanayaan waxaa ka mid a masaajidii oo la burburiyo, xoolihii dadka la qaado, ganacsigii dadkii culimmada oo la laayo, waxbarashadii oo dadka laga hor istaago. Tani diinta Islaamka iyo culimmadii ayaa tihiin.
Arrintaas waxyaabaha u imaana waaba aan ka muuqaan naqashaynaynay arrintaasna idin waa la isku waafaqay. Waxyaabaha ay samaynayaan inay wax diin ku salaysan ay ahayn, ay yihiin arrin caqli iyo sharcanba ay ku bannaaneen oo dulmi cad ah. Ilaahayna dulmigooda waa arkay, gacantooda ka baxaba. Marka daliil waxaa u ah dulmigooda Ilaahay gacantooda ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay. Sheekh Cismaan Usuuli ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo shirkan maalinka afaraad Muqdisho ka socda ka qaybgalaya. Tabintii tooska ee warbaahinta qaranka ayaana ku guda jirnaa. Daawadayaal, mar kale iyo maalin wanaagsan.